Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkan waa Hage Media, kusoo dhowaada qodobada ugu doorka roon warkayaga. Dowladda Qatar iyo Madaxweyne Farmaajo oo iska kaashanaya dagaal ka dhan ah. Daawadayaal, waa warbixin warka aad ku daawan doontaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo u ambabaxay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Qaramada Midoobay oo 1000 askari ka dhimaysa howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya. Abi Axmed oo ka hadlay xiisada u dhexeysa dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Maamulka Puntland oo magacaabay guddi gurmadka fatahaadaha deegaanada uu ka arrimiya maamulka. Wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Daawadayaal, wararka dibadda ee uu idiin haya Hage Media-na waxaa qeyb ka noqonayo hoggaanka Taalibaan oo sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka Afghanistan. Daawadayaal, intaa waxay noqonayaan qaar ka mid ah qodobadii ugu doorka roonaa warkayaga. Haatanna kusoo dhowaada qodobada oo intaa ka faahfaahsan. Halkan waa Hage Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe dheh, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela wararka iyo warbixinada xaqiiqda ku salaysan ee uu idiin soo gudbinaya Hage Media. Like dheh, share-na saar si asxaabtaadu mar weliba ay kaga bogtaan wararka iyo warbixinada Hage Media. Daawade, halkan waa Hage Media. Markana ugu horeyn aynu ku bilowno qodobada warkayaga. Qaramada Midoobay ayaa 1000 askari ka dhimaysa ciidanka howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa go'aamiyey in ciidanka AMISOM ee jooga gudaha dalka Soomaaliya laga dhimo 1000 askari. Golaha ayaa si wadajir ah ugu codeeyey in hoos loo dhigo tirada ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya, laakiin golahaas ayaa la sheegay in uu furan yahay albaabka si dib loogu eego go-aankaas haddii ay soo baxaan khatar amni ama dhibaato kale. Qaraarka dhimista ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya waxaa soo gudbiya dowladda Ingiriiska, iyadoo ciidamadaas ay ahaayeen bishii lasoo dhaafay 19,626 askari. Ciidanka howlgalka Midowga Afrika oo la aas-aasay sanadii 2007 waxay isugu jiraan askar ka socota dalalka Burundi, Jabuuti, Itoobiya, Kenya iyo Uganda, kuwaas oo ka howlgala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa wafdigiisa maanta u ambabaxay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa inta uu joogo dalka Qatar waxa uu kulamo looga hadlayo xoojinta xiriirka labada dal uu la yeelan doonaa mas-uuliyiinta dalkaas. Geesta kale, Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxaa lagu wadaa inta uu ku sugan yahay dalka Qatar inuu kulan gaar ah la yeesho jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan. Safarkan oo aan ahayn safar aan hore loo sii shaacin ayuu maanta ugu ambabaxay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre dalka Qatar. Dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ayaa leh xiriir qoto dheer oo soo jireen ah. Warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu booqan doono xarunta ay ku xariisan yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo dowladda Qatar askar ahaan ay xilligan u tababarayso, isagoona u kuurgeli doono xaaladda nololeed ee dhalinyaradaas Soomaaliyeed. Abiy Axmed ayaa ka hadlay xiisadda u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka hadlay xiisadda siyaasadeed ee ka dhex taagan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ee ku aadan tillaabooyinka ka dhanka Soomaaliya ay qaadaysa Kenya. Waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ay ku howlan tahay sidii loo soo afjari lahaa xiisadda siyaasadeed ee ka dhex taagan dalalka Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana dhibaatada inta aysan sii ballaaran ay si wada jir ah usoo xallin doonaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa xusay in dowladda Itoobiya ay diyaar u tahay in xal loo helo khilaaf walba oo ku yimaada dalalka Bariga Afrika. Waxa uu xisay in dowladdiisu ay horumar ka samaysay dhanka dib u heshiisiinta dalalka Bariga Afrika. Waxa uuna ugu baaqay in labadan dal ay soo afjiraan khilaafkooda. Hadalka Abiy Axmed ayaa yimid kadib markii dhowaan dowladda Kenya ay soo rogtay xayiraad ka dhan ah Soomaaliya oo ku aadan dhanka socdaalka.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka Hage Media. Markanna warbixin tilmaamaysa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Qatar ay iska kaashanayaan burburinta maamulada Jubbaland iyo weliba Galmudug. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda siyaasadda ay dowladda Soomaaliya ku maamusho dalka, islamarkaana ka tirsan xisbiga Wadajir, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dowladda Qatar ka kaashanayso burburinta maamulada Galmudug iyo Jubbaland, sida uu hadalka u dhigay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ra-iisul wasaaraha Qatar uu kula kulmay Maka al-Mukarama, islamarkaana waxa uu sheegay in uu dalka Qatar u diray ra-iisul wasaare Kheyre iyo taliye ku-xigeenka NISA, taasina ay qeyb ka tahay qorshe la doonayo in meesha looga saaro Galmudug iyo Jubbaland. Sidoo kale waxa uu sheegay in qorshahan uu taliye ku-xigeenka NISA Fahad Yaasiin uu ku tagay dalka Itoobiya si loo helo awood ciidan iyo mid dhaqaale oo lagula dagaalamo Galmudug iyo Jubbaland. Ugu dambeyntii, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ugu baaqay dad uu ugu yeeray kuwa samaha jecel inay ka hortagaan shirqool uu sheegay in loo maleegayo labadaas maamul. Hadal uu kusoo qoray bartiisa gaarka ah ee Facebooka ayaa waxa uu qornaa sida tan: Madaxweynaha Sacuudiga ayuu kulan kula qaatay ra-iisul wasaaraha Qatar, saakayna ra-iisul wasaaraha iyo taliye ku-xigeenkiisa nabad sugidda ayuu dalka Qatar u diray. Maalmahan waxaa Addis Ababa isaga daba noqnoqonayay taliye ku-xigeenka nabad sugidda. Waxaan kaloo maqashiinayaa in madaxweynaha uu Addis Ababa tegayo, wax kale maahan, dagaal Galmudug iyo Jubbaland ka dhan ah ayaa awood ciidan iyo mid dhaqaale loo raadsaday. Nabad iyo nolol waxaa masiirkooda siyaasadeed ku lareen guusha iyo guuldaradii ay kasoo hooyeen labada dowlad gobol. Waxaan haddaba ugu baaqayaa inta samaha Soomaaliyeed jecel in shirqoolkaas ay ka hortagaan oo ay garab siiyaan labada dowlad goboleed, ayuu ku yiri qoraal uu kusoo qoray bartiisa Facebooka Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wafdi ka socda Qaramada Midoobey ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxa UN UCHO Justin Brady iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa magaalada Gaalkacyo u tegay inay ka tacsiyeeyaan geeridii ku timid sargaal ka tirsan UN-ka oo lagu magacaabayay Maxamed Cabdulaahi Fiinto, kaas oo UN-ka u qaabilsanaa arrimaha Galmudug, waxaana xalay lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Waxa ay kulan la qaateen madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxa uu wax laga xumaada ku tilmaamay in shaqaale ka tirsan UN-ka lagu dhex toogto magaalada Gaalkacyo, waxa uuna qoyskiisa ugu tacsiyeeyey geerida ku timid. Saraakiisha ka tirsan UN-ka ayaa ballan qaaday inay ka caawin doonaan dhanka amniga magaalooyinka Galmudug, iyagoona sheegay in si joogto ah ay u caawinayaan hay-adaha amniga Galmudug. Maamulka Puntland ayaa magacaabay guddiga gurmadka fatahaadaha. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha maamulka Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa magacaabay guddiga gurmadka fatahaadaha roobabka. Guddigan gurmadka fatahaadaha roobabka ayaa loo xil saaray inay soo qiimeeyaan islamarkaana warbixin ay kasoo diyaarayaan baaxadda waxyeelo ee fatahaadaha roobabka, ayna wax ka qabtaan waxyeelada ay u geysteen daadadku dadka xoolaha leh, wadooyinka, deegaanka iyo saameynta ay ku reebeen roobabkii ka da'ayay guud ahaan deegaanada Puntland. Sidoo kale guddigan gurmadka fatahaadaha roobabka ayaa ka kooban wasaarado, hay-ada dooliya, guddoomiyaha gobolka, taliska ciidanka booliska Puntland, waxayna leeyihiin guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayn. 1. Wasaaradda Arrimaha Gudaha guddoomiye. 2. Wasaaradda Howlaha Guud guddoomiye ku-xigeen. 3. Wasaaradda Tamarta, Macdanta iyo Biyaha xubin. 4. Wasaaradda Maaliyadda xubin. 5. Wasaaradda Ganacsiga xubin. 6. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha xubin. 7. Wasaaradda Deegaanka xubin. 8. Wasaaradda Caafimaadka xubin. 9. Wasaaradda Qorsheynta xubin. 10. Madaxtooyada xubin. 11. Taliska Booliska xubin. 12. Hay-adda Hadma xoghayn. 13. Hay-adda FAA xubin. 14. Guddoomiyaasha gobolka xubin.
Daawadayaal, halka warkaa uu idinkaga imaanaya waa Hage Media. Markanna wararka ka baxsan Soomaalida. Hoggaanka Taalibaan ayaa sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka Afghanistan. Hogaamiyaha ururka Taalibaan ee ka dagaalama Afghanistan ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonaan dagaalka ilaa iyo intay gaarayaan yoolkooda u degsan. Waxa uuna caddeeyey in aysan diyaar u ahayn in ay wadahadalla la galaan dowladaha reer galbeedku taageero ee fadhigeedu yahay magaalada Kaabuul. Fariintaas sanadlaha ah ayuu waxa uu Manhal u xaqiijiyey dadka Afghanistan inay Taalibaan ay doonayaan in ay dhammeeyaan dagaalka tobanaanka sano socday iyo dowladda matasho dhammaan dadka Afghanistan. Laakiin waxa uu soo bandhigay calaamad yar oo heshiis xabad joojin ah suurtageli karta ama wadahadallo toos ay kula yeelan karaan xukuumadda Kaabuul oo Taalibaan ay u tixgelinayaan mid sharci aan ahayn. Madaxa Taalibaan ayaa sidoo kale sheegay inuu mar kale ku celinayo dagaal joojintii sanadkii hore. Daawadayaal, warkii oo aad xilligan ka daawanayseen Hage Media waa inaga intaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe ee gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela wararka iyo warbixinada Hage Media. Waad ku mahadsan tahay daawade la socodka ila jaanqaadka warkayaga.